Yaa looma baahna, dacwada bay qabsadeen, waynanu uga qabsan. Looma baahna, meelay leeyihiin ayaynu ku wada hadlaa, meelay leeyihiin ayaynu ku wada hadlaa.
Dhinaca jarnay Jigjiga haddaan ugu iman weyno, hooyada annaga
Waanu cunay.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa rasaastoodii. Meydkoodii
Waxay seenayeen waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa.
Ilaa iyo caana sidaasoo kale u gudno, wallahi talabadkeennahay.
Arab soo gurna, waanu cunay. Waa kuwa.
Soo dhawaada kheyre. Muuqaalkaa daawanaysa horta waa muuqaal hore oo markaasi ku hanjabaysa beesha Carab, laakiin hadda ayay dib usoo geliyeen barahooda bulshada. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in weli dhalinyaradu dagaal ay u diyaar garowday, ayna doonayso inay Yoocaale qabsato. Waxay leeyihin Yoocaale gacanta ayaan ku dhigaynaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo ka cagajiidayo in wadahadal lala galo Somaliland, maadaama shirqoolo badan uu arkay warbixintii ay shala soo saareen, iyadoo markaas hogaanka amniga oo isugu yeeray maamulada deegaanada ee markaasi 11-ka gobol. Waxaa soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Canfarta oo iyadana jahwareer ku jirto, iyo Maraykanka oo asaguna markaasi deegaano hor leh dadku ay dhibaato dareemayaan. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa horta dowlad deegaanka Soomaalida xiisadii ka taagneeday shalay wadahadal iyo baaq nabadeed ayaa kasoo yeeray beesha Isaaq. Maantana waxay soo dhigeen beejkooda hanjabaadii hore oo markaasi ay dirayeen nimanka lagu magacaabo beesha Carab. Waxay yidhahdeen waxaan qabsan doonaa Yoocaale, waxaan qabsan doonaa dhulkooda ugu tegi doonaa, mana yeeli doono, hub ayaan ka furanay, dagaal ayaan diyaar u nahay, waxyaabo kaloo fara badan oo hanjabaada. Marka waxay ka dhigan tahay marka muuqaal hore loo duubay inaad maanta mar kale beejkaada soo geliso inaad cusboonaysiinayso dhibaatadii. Taasna waa dagaal kale iyo horle iyo dhibaato kale. Yoocaale in maanta ay qabsadaanna wax sahlan ma ahayn oo shalay Dacwaaley iyo meeshii la dagaalka oo ka dhacay in ciidamada Liyu Booliska jooga, Yoocaale naftigeeda ciidamada Liyu Booliska jooga. Marka waxay leeyihin waxaan dib ugu laabanaynaa oo aan qabsanaynaa dhammaan deegaanadii nagala soo saaray. Halkaa marka waxaa kaaga muuqdo in arrintii baaqyada nabadeed ee markaas waxba kama jiraan tahay, dagaalna hadda uu kow yahay oo ciidamada markaasi beesha Habar Jeclo, ciidamada beesha Carab aan dhehe, inay dagaal u diyaarsan yihiin, weliba ciidamo kale inay keeda meel ku ogyihiin ay jirto oo la sheegayo oo ayaguna kasoo qayb qaadan doono. Marka baaqyadii nabadeedna Cagjar waxaa leeyahay uma diyaarsano inuu hadda nabad la qaato, maadaama uu dareensan yahay in calanka Etoobiya la qaatay, in maxaa la yidhahdaa la inkiray dowlad degaankii calankoodii, in maxaa la yidhahdaa federaalka ay mar walba baaqa u dirayaan oo ay leeyihin amniga waa inay sugaan, waxyaabo fara badanoo meeshaas kasoo daba dhacay. Markuu arkay Cagjar wuxuu ka cagajiidayaa inuu xiriir toosa la sameeyo odayaasha deegaanka. Weliba waxaa xiran 11-kii oday ee laga afduubay magaalada Dacwaaley, ama sida markaasi dagaalku marka uu dhacay, inkastoo aan wax dhibaata loo geysanin, oo markii dagaalku dhacay aan la waday oo loo dareemay in ayagu aysan doonaynin inay nabad qaataan, ay doonayeen inay dagaal huriyaan. Sidaas darteed odayaashaasna weli xabsiga ay ku jiraan. Ilaa 21 oday ayaa la sheegay inay xabsiyada ay ku jiraan magaalada Jigjiga. Dad kale oo la sheegay ayagana Xarshin iyo meelo kale laga soo qabtay ayaa la sheegaya inay xabsiga Jigjiga ay ku jiraan. Marka xaalku ma sahlano. Cagjarna wuxuu leeyahay warniyo nimankan in laga saaro meesha ayaa noo habboon, oo amar ayuu ku bixiya layiri in laga saaro gebi ahaanba ciidamada beesha Carab, in laga saaro dowlad deegaanka Soomaalida, Laanqeyrta, meelahan oo dhan in laga saaro oo laga tilaayo Balagwadle. Markaas kadib wadahadal iyo iswaraysi inuu noqdo. Markaa sababta oo wuxuu yidhahda hadda ma ogola nabad saxa in la aaday, waxay ogol yihiin inay federaalka iyo calanka Etoobiya ku meereystaan oo dowlad deegaanka inkiraan, oo markaas yidhahdaan Dacwaale dhib kama dhicin, ciidamada Somaliland waxba ma geysanin, xuduudka kama soo tilaabin, waxyaaba kaloo fara badan inay markaas ku hadaaqaan ayay wadaan. Taasna anagu uma dul qaadan karno. Hogaanka amniga amar la siiyey, 11-ka gobol hogaamiyaashooda la isugu yeeray. Cid kasta, maxaa yidhaha, ama Isaaq ahaatee ama qolo kale ahaatee, cid kastoo dowlad deegaanka kusoo xadgudbaysa waa in meel la saaraa, la yiri, loo heshiiyaa oo go-aan loo gaaraa oo go-aan midaysan lagu dhaqaaqa. Marka hadda waxaa la diyaarinaya ciidamada ugu tira badnaa oo Liyu Boolis ah oo lagu fidin doono deegaanada Laanqeyrta, Abubakar Axmed, Dacwaaley, Xarshin ilaa meesha la yihahdo Yoocaal. Halkaasna ilaa xuduudka waxaa la geyn doonaa la yidhi Somaliland oo markaasi ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Xaalku marka ma sahlano, dagaalka ugu cuslaa ayaa laga baqaya hadda inuu Dacwaaley iyo deegaanadaas oo ka dhaco, oo ay sifeyn ay samayn doonaan ciidamada markaasi lagu magacaabo Liyu Booliska. Kuwaan ayagana is aruursi iyo diyaargarowda ay jira ayaa jiro oo ayagana meel isku diyaarinayaan, laakiin waxay ka warsugayaan baaqa nabadeed qaabka ugu soo jawaabaan nimankan la yidhaahdo Cagjar iyo raggiisa, qaabka ugu soo jawaabaan sugayaan. Laakiin Cagjar durba ama roob bixiyaa la yidhi, oo markaasi odayaasha jawaabtooda waa dhimanta. Kolba odayaasha dowlad deegaanka way hadli doonaan, go-aanna way soo saari doonaan. Laakiin intaan go-aanka la soo saarin, amaro oo Cagjar bixiya waxaa ka mid ah in la sifeeyo meel walba. Markay wada hadal noqotana Kadib laisugu yimaado iyadoo laga saaray xuduudka. Laakiin intay gudaha ku jiraan, wuxuu yidhahday marnaba ee nabadna ma la arkayo, dagaal maxaa waye waa loo joogaya oo dagaal joogaa noqonaya, xaaladuna inta way kasii duunaanaysaa. Marka wuxuu yidhi marka cagta la maray kadib ayaa go-aan la qaadan karaa, wadahadal la geli karaa, xaaladuna sidaa iska bedeli kartaa. Marka dowlad deegaanka weji kale ayuu yeeshay, ciidamo fara badan aana hadda la keenayaa meelaha markaasi laisku haysto iyo xuduudkana ciidamada Liyu Booliska si toosa lagu wareejin doonaa. Wixii kasoo kordho diyaar garowgaas dagaal iyo howlahaasi halkan ay kusoo gudbi doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo Canfarta, dee Canfarta wixii weli way ku socdaan oo wax ka joogsada ma ahan, weli ma lahan. Dhibaatadii iyo dhulgo iyo maxaa la yidhaha way sii kordhayaan, magaalooyin horley kusii fidayaan oo gobolka Canfarta ah. Weliba Oromada qayb kamid a galeen oo hadda Oromada naftigeeda qax ayay bilowday. Meeshan waxaa waaye kala cararaa jiro, Oromada iyo Canfarta halaag ayaa haysto, halaag culus ayay dul fadhiyaan. Dee dhulka hadduu kula go-ana dee meela ceersanaysa malaha, kala orodka iyo cararka iyo baawartii joogsatay dhibaataa jirta. Maraykanka hadda arkaysid xaaladda ku adag isagana waxaa arkaysaa Maraykanka dabayl iska socdo, geedihii oo jabayo, baawartii oo dhacayso, dadka dalada awatay meelaha lagu inaa dhulka ku dhacayo. Muuqaalkan muuqaal ka dambe aan kusoo gudbi doonaa iyadoo muuqaal adiga qusli doono. Marka xaaladdu ma sahlan, adduunyada mucjiso badanaa lagu arkay, dulmiga ee dadka adduunka ku nool ayaa batay. Markaa fiirisid quwadaha adduunka sida isugu awood sheeganayaan, sida dadka loo xasuuqayo, dhibaatada iyo maxaa la yidhahdaa ku tagrifalka awoodeed ee faraha badan jirta, markaa aragtid adduunku waxaa waye mucjisooyin badan dadka la tusiyaa. Marmar qaarkood dabeela lagu fasaxaa, qaarkood colaadaa lagu fasaxaa iyo dagaalaan dhamaaneen, qaarkood waxaa lagu fasaxaa maxaa la yidhahdaa duufaano iyo dhulgariir, kuwo kale waxaa lagu fasaxaa maxaa la dhibaatooyin kale, masas iyo bahalo iyo howlo kalea lagu fasaxaa. Xaalku ma sahlan. Marka adduunyadu waxaa waaye mar walba mar ka dambeysa inay qariib taha umalaysaa waxyaabaha la arkayo, mucjisooyinka la arkayo. Shalay arkaysay duleedka Burco laba wiil oo hooyadood gowracay oo waayeel ah ayaa gowracay, markaasay aaseen. Haddana maanta way xiran yihiin. Waxaa leeyahay xabsiga ahli toogtaa leeyahin, xabsi kusii jirin, waqtiba yaa lasaga lumin, maamulka go-aanka gaari doono kolba. Laakiin dhibaatada iyo mucjisooyinka la arkayo wax sahlan ma ah. Aakhir zamaankiinu dhow yahay, way muuqataa. Ilaahay qaatumada ha noo suubiyo, dulmigan ee dadka ay ku jiraanna Ilaahay kasoo jeediyo. Soomaalida, khaasatan Soomaalida, dulmi fara badan ay ku jiraan. Soomaalida dhexdooda is haysto, way isdilayaan, way isku tagrifalayaan. Marka intaas ka gudubno, caawa waxay noqonaysaa maalintii sanad guurida SSC Khaatumo oo meel walba oo caalam ka mid a waa laga xusi doonaa. Meel walba waxaa isugu imaan doono shacabka kasoo jeedo dowlad deegaanka, shacabka kasoo jeedo SSC Khaatumo iyo shacabka kale ee markaasi saaxiibadooda ayaa markaas waxay xusi doonaan 12-ka markaasi caawa 6 saac wixii ka dambeeyo. Waxay noqon doontaa 12-ka sanad guuridii kasoo wareegtay SSC Khaatumo asaaskeedii, maadaama Cabdiqaadir Firdhiye hadda hal sano uu gadaal mariyey. Waxay marka la xusi doonaa magaalooyinka Nairobi, maxaa la Johannesburg, Washington DC, maxaa la yidhahdaa meelaha oo hadda sida weyn loo diyaariyey waxaa kamid ah New Delhi, xataa Sacuudiga meelo badan laga xusi doonaa. Marka Masar Qaahira waa laga xusi doonaa, Muqdisho waa laga xusay oo maalmahan dhan baa laga xusay, haddana waa laga xusi doonaa Laascaanood iyo Garowe iyo meelo kaloo fara badan. Marka xaalku ma sahlano. Muuqaaladan muuqaalada ka dambeeyana waxaa idiin soo gudbi doonaa nimanka la yidhaahdo Somaliland oo la wareega deegaanka lagu magacaabo Jeedali oo markaas isku fidiyaan iyo qaabka ay yihiin, ayadana waa idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.